Sacad Daahir Ciid, duqa degmada Saylac, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isla mar ahaanta la hadlayay qaar ka mid rufeeyada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka warbixiyey tan iyo markii loo cimaamaday xilka gudoomiyaha degmada Saylac xaaladda guud ee deegaankaasi iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhawaan ka soo barakacay abaaraha xoogan ee ku dhuftay gobolada bariga Somaliland oo hadda ku sugan qayb ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Waa kan maayirka degmada Saylac oo horeen ka warbixinaya xaaladda guud ee degmadaasi.
Xaaladda degmada aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaatay kama jiraan. Degmadu waa degmo nabadeed, wax dhibaatay kama dhacaan, waa degmo aad u deggan, wax dhibaatoon runtii ka jiraan ma jirto. Aad bay u wanaagsan tahay. Roobku aad buu daayay, wuu ka daayay roobku, aad buu ka daayay xeebaha Minlowya Caddo, Saylac ilaa iyo Ceelgaal, ilaa muxuu ahayey meesha la jiri. Roobku aad buu uga daayey, dhulkuna waa iska rooban yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad buu u daayay roobku. Nimcada Ilaahay waxaan leenahay isqaanteeda Alla naga hayo, inta muxuu ahayey kasbatana Allah inaga dhigo.
Gudoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo hadalka sii wata ayaa ugu dambeyntii waxa uu hambaliyay bogaadin u diray shacabweynaha ku dhaqan degmada Saylac oo ku hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berriya.
Iyadoo tahay maalin ciideed, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha, shacbiga weynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda barwaaqiya bashbash Allah inagu gaadhsiiyo, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda barwaaqiya bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Waan idin soo salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku salaamayaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celiyaa dhammaan dadweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.